Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qaybo ka mid a dhacdooyinkii gaarka ahaa ee taariikhda Soomaalida ku dhararan. Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xadka Soomaalida. Muddadii Jamhuuriyadda Jabuuti qaadanaysay xornimada, waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey dhacdooyin badan oo la xidhiidhay dagaaladii gobonimo doonka ahaa ee ay sameeyeen shacabka reer Jabuuti. Qisadan aan halkan idinkula wadaagi doonaa waxay ka mid ahayd arrimo lagu tilmaamo inay ka mid ahaayeen kuwii soo dedejiyey in ay Jabuuti xornimada ka qaadato gumaystihii Faransiiska ee muddada dheer ka talinayay xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo doorkii ay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa xusuus qorka mid ka mid ah ardaydii wakhtigaasi goobjoogga u ahayd qisadaasi la yaabka leh. Goobjoogaha qisadan ka warramay ama qoraalka kooban ka sameeyey waxa uu yidhi: aroor hore 3dii bishii Februari sannadkii 1976kii ayaannu sidii caadiga ahayd ku kallahnay dugsiga aan wax ka baran jiray oo ku yaal tuulada xadka ku taalla ee Lowyacaddo ee kala qaybisa Soomaaliya iyo Jabuuti, kaas oo wax yar ka durugsanaa tuulada aan ku noolaa. Xiisadihii waxbarasho ee aan dugsiga ka baran jiray si deggan ayay noogu bilaabmeen. Casharadii iyo waxqabadyadii uu noo qorsheeyey macallinku si fiican ayaan u guda galnay. Waxaanay ahayd subaxnimo la mid ah subaxihii hore ee aan sida maalinlaha ah dugsiga ugu soo kalihi jiray ee aan waxbarashada ugu qaadan jiray. Markii aannu gallay xiisaddii u horraysay, xaaladduna deggan tahay, dugsiga waxaa soo gaadhay qaar ka mida waalidiintii ardayda oo isdaba ordaya, aadna u afariirsan. Waxay ahaayeen kuwo naxdini ka muuqato oo aad u yaacaya. Markiiba macallinkii ayay u sheegeen in magaalada dhiilo colaadeed ka jirto, sidaas darteed ardayda loo fasaxo. Waxay u xaqiijiyeen in tuuladii Faransiisku ku soo duulay. Waalid kastaa ilmihiisii buu gacanta qabsaday. Aniga, ayuu yidhi qoraha xusuus qorkan la yaabka lihi, oo aan weli fahmin waxa dhacay, ayaan xaafaddii soo gaadhay. Gurigayagu waxa uu u muuqday kastamka cashuuraha iyo saldhigga booliska. Si fiicanna waxaa noogu muuqday xadka labada dal u dhexeeya, Soomaaliya iyo ex French Territory of Afars and Issas Tifai. Waxa ay indhahaygu qabteen markiiba dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn oo ka socda daarta cad ee loo yaqaano GNA-ga ee dhinaca kale ee xadka ka soo muuqata. Ciidanka Faransiiska ee dhinaca kale degani markii horeba dhaqdhaqaaqyo ciidan waa ay samayn jireen, balse tan maantu way ka duwan tahay arrimihii hore. Xagga tuuladayada ayay u soo gurguuranayaan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa kacaa fadhiisanaya, way ka badan yihiin intii hore. Waxa dheer taangiyada safka soo galay. Si walba marka aad u eegto xaaladdan, waxaa kuu muuqanaysa in ay tahay xaalad colaadeed oo cusub kana duwan tii hore. Waxaan markii dambe ogaaday, ayuu yidhi qoraha xusuus qorkani, in ciidamadaasi yihiin ciidamadii badbaadinayey ardayda la soo afduubay. Ciidamadaas Faransiiska oo ka kooban labada ciidan ee kale ah Legionnaires iyo Gendarmerie oo ka yimid guutada 13 Foreign Legion Half Brigade iyo ciidanka argagixisada la dagaalama oo lagu magacaabo GIGN ama National Gendarmerie Intervention Group, kuwaas oo ay u ahayd markii ugu horraysay ee ay ka dagaalamayeen waddanka dibaddiisa, xilligaasna cusbaa. In yar ka bacdi maxaa dhacay? Waxaa xadkii ka soo tallaabay bas nooca ardayda qaada ah, French Green Military Buses, kaasoo xawaare sare ku socda. Ciidankii dhinaca Soomaalida oo markiiba feejignaan qaatay ayaa hal xabba ku riday oo taayirkii baska waxyeeshay, waxaana halkaa ku hakaday baskii oo socodkiisii dhimay, isna taagay. Goobtu waa lamadegaanka u dhexeeya labada dal, no man's land. Waxa la ii sheegay oo aan dadkii ka maqlay in arday caddaana laga soo afduubay Jabuuti. Waxa kale oo afduubkii ku biiray raggii iskaashatada kalluumaysiga ee Lowyacaddo dhowaan soo degay, horena aan uga mid ahayn dadkii tuulada degganaa. Waxaan markii dambe ogaaday in ardaydaasi ay ahaayeen arday ay dhaleen ciidanka Faransiiska ee Jabuuti deggan, gaar ahaan xerada loo yaqaano Airbase 188, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 31 arday, da'dooduna u dhaxayso 5 jir ilaa 12 jir. Waxa kale oo aan ogaaday in raggan aan u naqaanay iskaashatada kalluumaysiga oo Lowyacaddo ay ka tirsanaayeen ay ahaayeen jabhaddii xoraynta xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto, Somali Coast Liberation Front, VLCS, kuwaas oo ay taageeri jirtay dowladdii Soomaaliya, doonayeyna in ay ka mid noqdaan Soomaaliya. Jabhaddaas oo ka dambaysay afduubka ardayda, sida la xaqiijiyey markii dambe. Maalintii bishu ahayd 3da bisha Februari waxay ku dhammaatay isku ciidan urursi. Dhinaca dowladdii Soomaaliya waxaa gurmad ku yimid gelinkii dambe baabuur nooca Mercedes ah, gaar ahaan moodeelkiisa Benz oo ciidanka booliska Soomaaliyeed isticmaali jiray, Oo ay la socdaan tobaneeye askari oo Daraawiishtii ka tirsan. Ciidanka Faransiiska oo diyaargarowgiisu sarreeyey waxa ay ka soo hormareen intaan basku soo gaadhin Lowyacaddo. Waxaa maalintii labaad soo gaadhay dhinaca Faransiiska rag toogashada u tababaran oo ka tirsan National Gendarmerie Intervention Group. 4-tii Februari sannadkii 1976-kii, gelinkii dambe, abbaara 3-dii galabnimo, waxaa bilaabmay dagaalkii, kaas oo ku bilaabmay toogasho lagu beegsaday raggii baska soo afduubay iyo ciidankii Soomaaliyeed ee Lowyacaddo difaaca kaga jiray oo tiradoodu aad u yarayd. Goobjoogaha ardayga ahaa wakhtigaasi ee xusuus qorka la yaabka leh diyaariyey waxuu intaasi ku daray, isaga oo qoraalkiisa sii wata, sidan: Waxaa ku xigay in ay soo dhaqaaqaan ciidankii gumaysiga Faransiisku iyagoo ordaya, dabkana furaya, si ay u soo gaadhaan baska. Waxaa sutida u qabtay geesiyaashii Daraawiishta oo geesi ka mid ahay isticmaalayay qoriga darandooriga u dhaca ee loo yaqaano MJ Michigan, kaas oo markay soo yaacaanba ku furayey. Waxa uu hakiyey ruqaansigii degdegga ahaa ee ay wadeen. Geesigaas oo markii dambe geeriyooday, meydkiisiina ay dhulka jiidjiideen. In yar markii uu dagaalku socday, ciidankii soo duulay ee Faransiisku waxa ay qabsadeen baskii iyo dhammaan tuuladii Lowyacaddo, waxaanay halkaasi ku laayeen dhammaan askartii iyo halgamayaashii kale ee Jabhadda Xoraynta Xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto, Somali Coast Liberation Front. Dhinaca kale, dadkii magaalada deganaa waxay ka qaxeen magaalada iyaga oo u jihaystay dhinaca tuulada Toqoshi, halkaas oo aanu gaadhnay xilli habeennimo ah. Abbaara 3-dii habeennimo waxaa Toqoshi soo gaadhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ahaa oo jiidanaya madaafiicdiisii, oo aan ogaaday inay ka soo dhaqaaqeen tuulada Jidhi oo ku taal afka hore ee banka Giriyaad. Ciidankaas oo aan gaadhin Lowyacaddo, balse gaadhay dooxa Qalaanqalay oo wax yar ka durugsan goobta dagaalka. Nin ka mid ah jabhaddii xoraynta xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto ayaa soo afduubtay arday ka mid ah ardaydii, lana soo gaadhay magaalada Saylac, halkaas oo helikobtartii ciidanka oo keliya ee waqooyi joogtay ay ka qaaday una gudbisay Hargeysa, oo looga sii qaaday intaas kadib dhinaca iyo magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe laga sii daayey. Dagaalkaasi waxa uu dhammaaday 4-tii galabnimo. Waxaa ku dhintay toddoba qof oo iskugu jira ciidankii booliska Soomaaliyeed, shaqaalihii kastamka iyo jabhaddii gobonimodoonka Jabuuti, kuwaas oo lagu aasay dhammaantood tuulada Toqoshi ee milixda caanka ku ah. Dhinaca kale, waxaa ku dhintay hal ardayd, waxaa ku dhaawacmay shan arday oo si xun u dhaawacmay. Waxaa kale oo ku dhaawacmay darawalkii iyo kalkaaliso iyo sarkaal ka mid ah kuwii soo duulay. Gebagebo, qoraha xusuus qorkan la yaabka leh waxa uu qoraalkiisan kusoo gebagabeeyey: Waxaa la yaab leh maalintaas qiimaha u leh gobonimodoonka Soomaali guud ahaan iyo Jabuuti gaar ahaan, cid xusaysaa ma ay jirto ama wax ka qortay ama ku kaydisay, kaydkeedana weli maan arag, ayuu yidhi. Sidaas waxaa yidhi xusuus qorka qorahan oo aan si gaar ah uga xaqiijiyey qoraalka arrintan, iina xaqiijiyey in uu ahaa isagu mid goobjoog u ahaa dhacdadaasi, kana mid ahaa ardaydii maalintaasi hawshanay qabsatay. Saaxiibayaal, mawduucaasi iyo kuwo ku xidhiidhsan oo aan qaybo kale ku soo qaadan doono insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.